Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono haddii ay jabhad dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka bilaabato, xukuumaddu sidey u dhaqmi doontaa, shacabku sidey u dhaqmi doonaan, waa kuwee agtarada kale ee kusoo biiri doona ee hadda aan muuqanin. Waaya, nala socda. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo Jigjiga News. Waxaan idinla wadaagi doonaa wax kasta oo aan isleenahay dowlad deegaanka shacabkiisa, xukuumaddiisa iyo mustaqbalkiisa way anfacaysaa. Haddii ay dhacdo inay jabhadi dowlad deegaanka ka bilaabato, waa sida iminka saansaantu ay u eg tahay ee ay kusii socoto, mas-uuliyadda ayaa qaadanaya. Mas-uuliyadda haddii dowlad deegaanka jabhadi ay ka bilaabato, 100% waxaa dhabarka u ridanaysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ugu wen yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa Mustafa Maxamed Cumar. Sababtu waxa weeyaan, tala waxaa layidhi waa maraad garan weyda iyo maraad gaadhi weydo, laakiin labadaaba waxaan ahayn ayay xukuumaddu ku jirtay 8dii sano ee lasoo dhaafay. Taladii iyagoon garan waayin oo lala garab taagan yahay, iyagoon gaadhi waayin oo ay hortooda taallo, ayaa waxay ka door bideen in ay eryadaan waxyaabo kale oo markaasi aana ummadda mustaqbalkeeda wax badan usoo goynaynin. Taasi waxay keentay in maanta ay ka fikirayaan ururadii markii horeba mucaaradka ku ahaa dalka ee la dagaalamayay dowladda meesha ka jirtay inay mar kale ka fikiraan qaabkii ay uga tashan lahaayeen siday iyagu waxay rabaan u meelmarin lahaayeen, si kastoy ka badin waayaanna ay ugu meelmarin lahaayeen. Waa dareen dabiici ah qofka bini aadamkiihi markii uu intuu muddo samro, uu qayb ka yahay geedi socod, uu markaa u tanaasulayo ummadda iyo markaa hadba ciddii xilka haysa ay cidda xilka haysaa isu aragto inay iyadu waxay doonto samayn karto, cid wax ka bedeli kartaana ayna jirin. Haddaba xukuumaddu 8daas sannadood waxay gabtay dadkan inay dibu heshiisiin u samaysto, waxay gabtay in ay xisbiyada mucaaradka ah u ogolaato privileges adduunka mucaaradka oo dhani uu leeyahay oo ay markaa kaga dhaqdhaqaaqaan gudaha waddanka, oo xorriyadeedii ayaa markaasi qiilqiil gashay. Intaasi iyadoo jirta ayaa maalmahan waxaa soo ifbaxaya suurtagalnimada in la arko qolo hubaysan oo dowlad deegaanka Soomaalida joogta. Sideedaba markii meel uu mucaarad ka bilowdo, waxaa soo shaacbaxa ummado fara badan oo aan markaa muuqanin oo dhaqaale ku bixiya oo naf iyo maal ku bixiya si ay meesha u qasaan. Ujeedku ma aha mararka qaarkood inay wax ka helayaan, ee waxaa laga yaabaa siyaasad ahaan inay interestigooda uga dhex arkaan inaysan meeshaasi degin, sidaa daraaddeedna ay dhaqaalo ugu bixiyaan. Haddaba mar haddii gacanta nabadgelyadu ay faraha ka baxdo, maxaa dhici kara? Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo oo jabhadi ay duurka aado, waxay lamid deegaanku wuxuu lamid noqon doonaa sidii uu ahaa markii xukuumadihii hore ay jireen ee jabhaduna ay jirtay. Waa laga yaabaa inuu dilku ka yaraado xukuumadaha qaarkood dilkay samaynayeen, waa laga yaabaa xadhiggu inuu ka yaraado xukuumadaha qaarkood xadhiggay samaynayeen, laakiin waxaa hubaal ah in bulshada dhibaataysa oo aan laga soo kaban karin oo xadhig iyo dhibaato iyo dil iyo ihaanaysi ihi inay iman doonto. Waxaa hubaal ah xukuumaddu inayna jaangoyn kari doonin yaa la dhibaataynayaa iyo yaan la dhibaataynaynin, yaa la xidhi iyo yaan la xidhaynin, yaa la dili iyo yaan la dilaynin. Sababtu waxa weeyaan, meeshu waxay noqonaysaa furin dagaal. Furin dagaalna qoriga afkiisa ayaa shaqeeya, askariga ayaa dadka xidha, isaga ayaana sii daaya, dembiyada isagaa sameeya, isagaana tirtira. Ku darso oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu xagga aqoonta markii loo eego, aqoonta tayada ay leedahay waa mid aada u liidata, taasoo ka dhigaysa dadka mid in badan oo kamid ihi kuwa aan haysanin aqoon taya leh oo xadaaradda caalamka ay kula jaan qaadi karaan, halka 80% ku dhowaadna ay iska yihiin dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah oo aan access u lahayn goobaha waxbarashada. Waxaa intaa kuu dheer, sannadihii colaadda lagu soo jiray waxay ina dhaxal siiyeen in la helo generationno dhan oo aan waxba baranin oo markaa aqoontii laga haleeyay, halka 8dii sannadood ee lasoo dhaafay oo la islahaa waxbarashada lafteeda waxbaa laga qabanaa, khasaarihii ugu badnaa abid ee waxbarashada soo gaadhay uu dowlad deegaanka gaadhay, iyadoo dee dowlad deegaanka ay joogaan kumanaan arday oo aan waxna baranin, iskuulkiina dhammeeyey, waxna garanaynin, shahaadana haysanin, oo markaasi la sheegay in ay ku dhaceen imtixaankii. Si kastaba ha ahaatee, xukuumaddu iyada ayaa dayacday fursadihii ummaddan mustaqbalkeeda lagu qurxin lahaa, iyada ayaa dayacday fursadihii ummaddan.
Midnimo iyo muwaafaqo inay mustaqbalkeeda ku wajahdo loogu design garayn lahaa. Waxaan sugnaaba waa maalmaha soo socda iyo jawigu siduu noqdo, iyo weliba hubantida aan hubo in haddii meeshaa colaadi ka bilaabato ay noqon doonto mid dheg iyo far dhegay faray ay ka dhacdo. Sababtu waxa weeyaan, dadku waa dadkii shalayba isdilayay ee xukuumaddii hore iyo nidaamkii hore, iyo ciidanku waa ciidankii. Jabhaddu hadday baxdo waa jabhaddii uun. Jawaasiista iyo saqajaanka iyo dadka masabida iyo kuwa wax ka sheega iyo kuwa soo daba guraana waa kuwii uun. Xaaladuna halkii unbay ku noqon. Keliya waxaa isbedelay waa 8 sannadood oo laga yaabo inta badan dadku inay baagamuuddo ahaayeen, halka qaarna ay dareemayeen nafis inay xabsiyadii ka soo baxeen. Ku darso oo dadka in badan oo kamid a dhibaato ayaa gaadhay, waxaana laga yaabaa in haddii jabhadi ay bilaabato, colaadda ugu weyn ee deegaanka ka dhici doonta ay noqon doonto mid jabhadaysan oo dowladaysan, oo markaa dadku ay si dadban ugu kala aargudanayaan, taas oo aan waxba ka reebi doonin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waana sababta muddo dheer aan ugu soo celcelin jiray dadkan inay dibu heshiisiin, walaalayn iyo in maaragtay mustaqbal wanaagsan oo walaalnimo ku dhisan loo sameeyo ay muhiim u tahay. Waa anigoo Cabdirasaaq oho idin leh, intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo amaane Allah.